Yidhi waxaa lii geeyey meel la yidhaahdo xarunta xisbiga, dadaa iska kay maamushay, waa la iska kay xukumay. Lama xukumine, waxaa xukuntay maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Meeshaa waxaa ku saxiixan garsoore maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaale Maxamuud Xuseen Maxamed. Mudane guddoomiye, waxaa ka dareemaysaa khatartuu leeyahay eedeysanahaas inuu maxkamadda naftirkeeda leeyahay ayadaa itrufayso. Waa been abuur weyn oo fadhigu ka sameeyo. Dadaa iska kay xukuntoo leeyahay. Warqaddaa aniga maa keen, waxaa la qoray 2014, 29-ka bishii 11aad. Markay aragtay markhaatiyaashii la horkeen, mid ka mid ah uu weydiistay marag furkooda, waxay caddeeyeen in eedeysanuhu uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Markay dhegaysatay doodii qareenka, qareenow lahaa maliyow leeyahay, doodii qareenkay dhegaysatay leeyahay garsoorihii, kaasoo sheegay inuu dembiga ku jiro, laakiin ha loo naxariisto leeyahay qareenka. Wuxuu leeyahay in eedeysanuhu loo naxariisto, laguna ekeeyo ama loo fiiriyo si faalaha dembiga fududeeyo. Abukaatiisa laga qoray. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana Cusmaan Cabdulle Cusmaan Garabey uu yahay dembiilo gala dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Yaa dhahayo? Garsoore Gaashaanle Maxamuud Xasan Maxamed Xuseen Maxamed aa dhahayo. Maxkamaddii ka been abuurta fadhiga dadaa wuxuu isdhahay dukumenti la heli maayo, laakiin feel walba maxkamadda ciidamada waa dukumenti karisan, waa la yidhaha. Maalintii la bilaabay oo burburka laga soo laabtay ilaa haddeertaan, gudoomiye, marka waxaad dareemaysaa khatarta uu leeyahay eedeysana Sandheere.
Mar kale lagu xiray haddana.
Markaan gabara laygu eedeeyey, aana dilkeeda shaqo ku lahayn, waana laygu waayey. Anuu gudoomiye ku-xigeenka gabadha gudoomiye laameed ahayd. Haddaan kiiskeedii waa laygu waayey, bannaankaa ka maray oo waa laygu waayey.
Marka saddexaad kale lagu xiro.
Ma markaas waa maxaakiimtii nin 20 jirow la yidhaha maxaakiimta. Anigana waa maxaakiimta isu hogaaminaya macaawino la wada, anigoo garuub ahaan aan dhinacayna ka bilaqaysanay. Mugaa bilaqaysanay an Etoobiyaba aadaba oo 6dii bilood Dabageedii Maxamed Dheere iyo Xasan Dhicis ogaanay qurac jamaa isla soo joogno. Kadib baa beled sidaas ku soo galay. Sidaas ahayd mugo inta igu arkay isagoo oo dowladdii ku jirana maalin intuu qabto baabuurkiisa isaaro uu xiray 4 bin waana ideey.
Adiga intaasoo mar marka lagu xiray adiga inta Meel xun fadhiyaa taa.
Maya. Maxaakiimtii fiiri, maxaakiim isuba mugu maxaakiimta u ahaa, ma ogtahay?
Hay.
Maantana inta maxaakiimtiina waa kaa adkaay, haddana waa kaa adaga, ma jirto ilma adeerna
Maya. Maya, de hal mar taas waa moo. Intaa maro ilaa shan jeer in lagu xiro maxaa
Maxaa keena? Qofka haddii la eedeeyo, waxna waa lagu waaya, waxna waa lagu helaa, soole maaha ya? Anigu maanaa sharciga ka weyn ya?
Maya.
Aniga waa la eeday karaa, waxna waa laygu heli karaa, waxna waa laygu waayi karaa. Marka waxaan rabaa indha garaadlana waa tahay, qalbi garaadlana waa tihiin. Bahasha marka waxaan rabaa in la baaro si fiican, loo dubriga meesha loo saaro. Haddaan iqaam mutaysan ha laygu qaado, haddaan iqaam mutaysan in xurriyaddeeda ha laysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Darajada hadda meeqaa darajo leedahay?
Aniga laba xidigle Hirshabeellahana.
Goorme qaadatay?
Waxaan qaatay adiga Cali Guudlaawe waa isiiye.
Yaa ku siiyo?
Madaxweyne Cali Guudlaawe.
Goorme?
Wallaahi adiga waxa waayan dowladdii Farmaajo dhexdeeda, ma Farmaajo, ma dowladda Xasan Sheekh, mugii xilka layga qaaday, gudoomiye ku-xigeenka layga qaaday, aan marka oo xilkii layga qaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wada Jiraan ahay. Xilkii mugii layga qaaday, anna sidaasaan maadaama aan Hirshabeelle ka soo jeedo oo Hirshabeelle aan ka soo jeedo, sidaasaan darajo Hirshabeelle aan ku qaatay. Darajadana layskama qaato, tikireeto madaxweyne iyo tikireeto taliyaha booliiska lagu qaataa maahane, ma ahan guri la galo laga baxa. Anugu sharci waxaan ka aqaanaa.
Ninkaana laakiin gelin rabta gurigaasi.
Ma geli raban guddoomiye, mana geli doono. Saa ku gelina dadku indhoolo maahane, ma ogtaa? Ninkaanu inuu tikireeto oo wax ku qaato oo magaciisa ku xusan yahay aa loo baahan yahay. Wuxuu iska qaadan maaha, dhoodhoobna ma. Aniguna Cabdulshideehan waxaan la sheegaa maba aqaanba. Anugu rutaana kuu sheega guddoomiye, rutan Rabbi aa igu jecel. Ha, aniga markaas Sanbaloolshe la socotay iyo Cali Jeeto.
Runta waa isku fahmi laadihiin, laakiin adiga
Maya, aniga fiir, anigu xuraan ah, waxaan sameynay waa sameeyaa laa guddoomiye. Rutana Rabbi aa igu jecel. Walaxana samaynin ma samaynina kuleh, waxaan sameynay guddoomiye waa sameey ii taliyaan kuleh.
Hay, tan see waay?
Midaana midaan guddoomiyo anigu biriyaan ka ah. Akoonkaas lacagta martay oo aniga ii marto xildhibaankaas u dhiibay, anigu taas waa qirsanaha, laakiin waxaan kala biriyaan ka ah. Haddana adigu indha garaadlaa tihiin, waxgaradaa tihiin, saraakiilaa tihiin, baara. Hadday igu caddaato ha laygu xakumo, hadday mataqaanaa igu caddaa waysana xurriyaddayda ha laysiiyo. Waana idin salaamaa guddoomiye.
Labada xidig hadda ma ku shaqeysaa labada xidig?
Waa ku shaqeeya, haa.
Hadda maxaa tahay?
Maya, anigu waxaan ka tirsanahay Hirshabeelle, Daraawiishta Hirshabeelle. Waa tagaa, waa imaadaa, waa tagaa.
Daraawiish maa tahay hadda?
Daraawiishta Hirshabeelle. Ani Xasan Dhiciso Xasan ay xakumay, isaa warqadda isoo diray tag yir. Anigu tikiratida Hirshabeelle ka tirsan ani.
Ma haysaa title mas-uuliyad, ma haysaa hadda?
Ma hayo mas-uuliyad. Sargaal ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Hirshabeellana, laakiin xil ma hayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.